Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ay noo daadahinaysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Sayid Xuseen Saleebaan oo idin daadahin doona buuggii maadada xisaabta, gaar ahaan buugga fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii gudageli doonaa oo aynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa xiisadeenii 16aad ama casharkeenii 16aad. Waxaanaynu kusoo deegi jirno casharkan casharkii ka horeeya oo ahaa sida sentimiterka iyo mitirka la isugu geeyo ama loo kala jaro. Tusaalahana wuxuu sii amba qaadaya kala goyntii cabiraada ama kala goyntii mitirka iyo sentimiterka. Haddaan toos u gudagalo, tusaalaha afraad wuxuu noqonayaa kala goo baa lagu yidhi. Shan iyo hal markaan kala gooyo waa afar, waayahay. Hal hal haddaan ka gooyana waa eber, sentimiterna waa raacinayaa. Tana wuxuu noqonayaa shan markaa saddex laga jaro waa laba, mitirkana waa raacin. Waa sidii caadiga ahayd aynu xiisadii hore kusoo marnay ayay iyaduna tahay. Afar haddaan eber ka gooyo waa afar, saddex haddaan afar haddaan saddex ka gooyona waa hal. Halkaas waxay noqonaysaa 14 centimeter weeye. Kan shan eber ka goo waa shantuun, hal hal haddaan ka gooyana waa eber, mitirkana waa la soo degaya. Tan waxay noqonaysaa lix haddaan ta saddexaad waxay noqonaysaa lix iyo afar kala goo waa laba. Haye, sideedna laba ka goo waa lix, centimeterkana waa raacinayaa. Tan waxay noqonaysaa afar sagaal kama goodo, marka waa inaan amaah tagaa. Waxaan mar ka soo amaahanayaa labada, waxaan odhanayaa 14 ayaan sagaal ka goynayaa, waa shan, halkanna waan iskala soo degi, mitirna waan raacinaya. Tani maxay noqonaysaa iyaduna? Shan baan lix ka jaraya. Waa su-aasheeda afraad. Su-aasheeda afraad waxay noqonaysaa shan iyo lix ma kala go-aan, afartana midh laga amaahan, waxay noqonaysaa 15. Haddii midhka laga soo amaahan lahaa mitirka wax kaluu isku bedeli lahaayoo 100 buu noqon lahaa, laakiin iminka shanta mar waxaan uga amaahanaya afartan ag taallo, waxaan odhanayaa 15 marka lix laga jaro sagaal baa soo baxaya. Afartaa markaan mid ka qaatay saddex baa igu hadhay, saddex iyo hal kala go waa laba, centimeterna waa raacinaya. Tan laba sagaal kama go-o, iyana waan amaahanaya, saddexdaa marka amaahanaya 12 bay noqonaysaa. 12 sagaal marka laga jaro waa saddex, halkana waa eber, mitirkana waa raacinaya, eber saddex mitir bay noo soo baxay. Qaabkaas ayaynu u kala goynaynaa. Bal haddaba intan tusaalaheena shanaad ayaynu gudageli doonaa. Waxa weeyaan ku buuxi meelaha bannaan tirada saxda ah. Waxay noqonaysaa 4 mitir iyo 20 centimeter. Maxay isku noqonaysaa? Tusaale ahaan inta afarta mitir la bedelo ayaa waxa loo bedelayaa centimeter. Afarta mitir baan bedelanaa marka hore. Marka hore waxaan bedelayaa afarta mitir. Bal haddaba u fiirso, waa kane. Afartaa mitir markaan bedelayo ee aan centimeter u bedelayo, waxaan aqaanaa halka mitir inuu yahay 100 centimeter. Horeynu soo dhiganay halka mitir inuu 100 centimeter yahay ayaynu naqaanaa. Marka afartii mitir maxay noqonayaan? Halkii mitir baa boqola, labadii mitir baa 200a, saddexdii mitir baa 300a, afartii mitir waa 400. Maxaa samaynayaa? Afar un baan 100 ku dhufanaya. Afar 100 ku dhufo waa imisa? Waa 400 oo centimeter. Halkaas waxay noqotay 400 oo centimeter. Labaatankaana ugey, labaatankaana ugey, maxay halkaasi noqotay? 420 centimeter. 420 baa halkaa lagu buuxinaya. Dee afartii mitir ayaan centimeter u bedelo, afar baan 100 ku dhuftay, 400 bay noqotay. 20-ka centimeterna waan u geeyey. Laakiin imika laiskuma geyn karaa labadan. Sababtaa laisugu geyn karayna waa maxay? Waa mitir iyo centimeter way kala duwan yihin, mitir iyo centimeter way kala duwan yihin oo laisu geyn kari maayo. Marka waa inaan isku mid ka dhigaa oo aan afartii mitir ka dhigaa centimeter si aan 20-kaa centimeter ugu geeyo. Marka oo tusaale ahaan iminka galaaska inan baa soo gashay, dee xagga hablay tegeysaa, iyadana cidi xaggaa tag odhan bay tegaysaa. Inaan hadduu soo galana xagga inamadu tegaya. Markaa shayba shaygiisu doonanaya, shimbirba shimbirkiisu doonanaya. Marka waxay 40 mitir iyo 20-ka centimeter isku tegi maayaan intaa ay kala jaadka yihiin. Marka waa inaan idhahdaa afartaa mitir centimeter u bedel oo 100 baan ku dhuftay, ilaa halkii mitir baa 100 centimeter eh, halkii mitir baa wuxuu noqonayaa 100 centimeter. Marka afar marka 100 ku dhufto waa 400 oo centimeter. 20-ka markan u geeyo waxay noqonaysaa 420 centimeter baa halkaa ka dhiman. Waaye Bal tusaalaha ku xige, 5 mitir iyo 30 centimeter, iyadana waa la mid. Shanta mitir baan bedelayaayo, shan baan 100 ku dhufanaya. Shan haddaan 100 ku dhufto, waxay noqonaysaa 500 oo centimeter. Kadib baan 30-ka ugeynaya, kadib baan 30-ka ugeynaya, waxay noqonaysaa 530 centimeter. Halkaas waxay noqonaysaa 530 centimeter bay noqonaysaa. 6 mitir haddaan u bedel yidhaha centimeter, 100 baan ku dhufanoo 600 bay noqon. 12 mitir haddii centimeter u bedel yidhaha, 100 baan ku dhufanoo 1200 bay noqonaysaa. 9 mitir haddii centimeter u bedel yidhaha, sagaal baan 100 ku dhufanoo 900 bay noqonaysaa. 8 mitir haddii boqol ubed centimeter u bedel yidhaha, 800 ku dhufo, 800 oo centimeter bay noqonaysaa. Qaabkaasaa loo bedelaya. Waayo, bal tusaalaha ku xigaya muxuu odhanayaa? Ta saddexaad, 149 centimeter. 149 centimeter ayaa waxaynu u kala saaranaa mitir iyo centimeter. Halka mitir muxuu ahaa? 100 centimeter buu ahaa. Halka mitir muxuu ahaa? 100 centimeter buu ahaa. Dee boqolkan waa mitira, halkan hal ku qor. 49-ka soo harayna waa centimeter, halkaa inoogu qor. Halka mitir soo 100 centimeter mu ahayn? Halkaa boqolkaahi, boqolka halkan aynu dhigayo waa 1 mitir, 49-kana halkaasaynu dhiganaa. Saasaan u kala saaray. Tan waxay noqotay intan oo laisu geeyey waa 1 mitir oo loo geeyay 49 centimeter. Halkaa haddaan 100 ku dhufto waa 100. 100 49 ugeey waa 149. Tanna bal kala saara, 560. Halka mitir waa imisa? Waa halka mitir waa 100 centimeter. Markaa lixdanka horta halkaa inaga dhigaya, lixdanka halkaa inaga dhigo waa centimeter. Shanta boqollo waa mitiro, shan baad qoraysaa, 500 ha qorin. Markay mitirka tahay waa shan, markay centimeterka tahayna waa 500 oo shan oo boqol baa lagu dhufanaya. 500 ku dhufo waa 500. Markay mitirka tahay waa shan keliya, markay centimeterka tahayna waa 500 de. Oo marka 5 mitir centimeter loo bedelayo, 500 ku dhufo ayay noqonaysaa, waa 500 oo centimeter ayay noqonaysaa. Waaya, tan imika iyadana san baan kala saaraya. 34-kan isagu waa centimeter, halkaasaa lagu buuxinaya. Haye, toddobadanna waa mitro, iyadana bartaas ayaa lagu buuxinaya. Qaabkaasaa loo kala saaraya. Tan 33-ka millimeter bay noqonayaan, centimeter bay noqonayaan, halkaasaan ku buuxin. Sagaalkana waa mitro, halkaasaan ku buuxinaya. Marka qaabkaas ayaan iyadana u kala saaraya. Taa hore 100-kii mitir bay noqonaysaa, toddobadaa 7 mitir bay noqonaysaa, 34-kana centimeter buu noqonaya, halkaas centimeterkaa la dhigayaa. Halkan waa 933. Sagaalkaa boqol, sagaalku wuxuu noqonayaa mitir, oo sagaalka boqol marka eeg, 33-kii markaad meesha ka qaada maxaa soo hadhay? 900 baa soo hadhay. Sagaalkaa boqol yaa mitir u bedelaya? Sagaalka boqol soo centimeter maaha? Markaan mitir u bedelaya sagaalka boqol, boqolun baan u qaybinaya, waayo labada eber labada u jar, sagaal markaa loo qaybiyo waa 9 mitir de. Waa sida tan 34-kan markaan halkaa dhigo, toddobadaasi maxay noqonaysaa? 700 bay ayaa noo soo hadhay. Markaan 34-kii ka saaray meesha, toddobadii boqol markaan mitir u bedelayo, boqol baan u qaybinayaayo, 7 mitir bay noqonaysaa. Bal kuwan eega, tusaalaha lixaad gal isaga. Maxaa lagu yidhi halkan? Khaanadana waa mitir, tana waa centimeter. Kuwanaa la bedelaya. 1 mitir yaa centimeter u bedelaya? Dee boqol ku dhufo waa boqol uun. Saddexdaa mitir marka loo bedelaya centimeter, boqol ku dhufo, 300 ku dhufo waa 300. Afartaa marka centimeter loo bedelayo, 400 ku dhufo waa 400. Sideeddaa marka centimeter loo bedelayo, 800 ku dhufo waa 800. Shantaa marka centimeter loo bedelayo, 500 ku dhufo, waxay noqonaysaa 500 oo centimeter. Marka mitirka marka loo bedelayo, mitirka marka centimeter loo bedelayo, boqolun baa lagu dhufanaya. Mitirka marka centimeter loo bedelayo, boqolun baa lagu dhufanaya. Tan kale iyada waxaa laydin siiyey tusaalaheena labaad, wuxuu noqonaya tusaalaha lixaad qeybtiisa labaad. Waxay noqonaysaa waxaa laydin siiyey centimeterkii, waxaanaynu buuxinanaa mitirkii baynu buuxinanaa. Oo qaabkeenu buuxinaya? 200 oo mitir baa la doonaya, 200 oo centimeter baa la doonaya in mitir loo bedelo. Centimeterka iyo mitirka waxaynu naqaanaa inuu centimeterku yar yahay. Mitirkeenu waa tallaabo baynu, centimeterkuna waa wax aada u yar. Marka labadaa boqol oo centimeter markaan mitir u bedelaya, boqolun baad u qaybina. Haddaan boqol u qaybiya, laba keliya soo hadhaya. Labada boqol oo centimeter 2 mitir bay noqonayaan. Haye, shantaa boqol oo centimeter bal iyadana shanta boqol u qaybi. Shan markaan boqol u qaybiyo, 500 bay noqonaysaa. Halkaas waa shan.
Haye, 300 oo centimeter iyadan markaan mitir u bedelayo, boqolun baan u qaybinaya. Halkaasi saddex bay noqonaysaa. 700 markaan 100 u qaybiyo waa toddoba. Qaabkaasaa loo bedelaya markaa mid walba. 700 markaan toddoba u qaybiyo, toddobay noqonaysaa. 700 100 baa loo qaybinaya, ilaa halka mitir baa 100 centimetre. 900 markaan mitir u bedelayo, 100 baan u qaybinaya, ilaa waxaan haystaa centimeterka oo kii yaraaya, kii weynaabaa loo gediyaya. Iminka haddaan kuraa baleeg 5 mitir centimeter ka dhig, dee 500 ku dhufa dheh, ilan kii kanaa kii weynaaya. Ka weyn markaan haysano isku dhufashaa la isticmaalaya, waxay noqonaysaa 500. Haddaan 500 soo qaato, waa centimeter, waa kii yaraa. Markaan kii weynaa ku celinayo, 100 baan u qaybinaya iyada. Markaa shan markaan 100 u qaybiyo, waa shantii aan ka keena markii hore bay noqonaysa. Markaa ka yar markaad haysatana isu qaybin baa la isticmaalaya, ka weyn markaad haysatana isku dhufashaa la isticmaalaya. 300 ku dhufo waa 300, 400 ku dhufo waa 400, 800 ku dhufo waa 800, kuwana boqolku baa loo qaybinaya. Intaas ayay qaybta cabiraadda aynu kusoo koobi haddii Ilahay idhaa. Wixii laylisa waxaad ka qaadan doontaa bogaga 155, bogaga 155, 156 iyo 157 baad ka qaadan doontaa laylisadeeda. Waana sidaasaad khaanadaha u buuxin doonta haddii Alla ka dhigo. Markaad mitirka bedelaysana isku dhufashaad isticmaalaysaa. Marka lagu siiyo centimeterka mitirka lagaa doonayana, isu qaybin baad isticmaalaysaa. Ka weynna isku dhufashaa la isticmaalaa, ka yarna isku qaybin baa la isticmaalaa. Waxaan geli doonaa tusaalahan tusaalaha xiga oo ah wareegga shaxanada, qaabka loo soo saaro. Qaabka wareegga loo soo saaro ayaynu geli doonaa. Bogga aynu isticmaalanaana, aynu dul taaganahayna, waa bogga 158aad. Bogga 158 ayaynu yaro dul istaagi doonaa. Wareeg baan ka hadli doonaa. Waa maxay wareeg talow? Wareeg waa wadarta fogaanta ku wareegsan shaxanka. Wareegga shaxanku wuxuu noqonayaa, wareeg waa wadarta fogaanta ku wareegsan, waa wadarta fogaanta ku wareegsan shaxan kasta, waa wadarta fogaanta ku wareegsan shaxan kasta oo oodan. Tusaalaha bal inan ka yar eega. Inan ka yar Aadan baa laydhaha. Inankaa yara Aadan laydhaha eega. Aadan guriga ilaa masaajidka waxa uu socdaa 150 mitir. Markuu guriga ka tago ee uu masaajidka tegayo, 150 tallaabo ayuu u qaadaa masaajidka. Kadibna dugsiga waxa uu u socdaa 200 oo mitir. Ilaa dugsigana 200 oo mitir buu u socdaa. Mar dambe ayaa uu dugsiga si toosa uga tegay guriga. Guriga ayuu toos uga tegay. Wuxuu toos uga tegay guriga. Eeg, marka hore masaajidka uu tegayaa 150 mitir buu soconaya. Haddana masaajidkiibuu iskuulka ka tegayaayo 200 mitir buu soconaya. Mar dambe ayaa wuxuu sameeyey si toosa ayuu dugsiga uga tegay guriga. Isagoon masaajidkii sii marin ayuu dugsiga ilaa guriga toos u tegay. Waxaanu socday 300 oo mitir. Waa tan baa layidhi khariirada Aadan socodkiisu. Imise mitir ayuu dhammaan socday baa lagu yidhi. Waa kan guriguu ka baxay, xaggana u kacay, hadda waddadaasu marayo 150 mitir ayuu masaajidkii halkaa ku yaala ayuu 150 mitir u socday. Masaajidku haddana ka tegayo ilaa dugsiga iyo masaajidku 200 mitir ayay iyaguna isku jiraan. Haye, mar kale masaajidkiibuu dugsigii isagoo joogu toos gurigu u yimido, wuxuu soo socday 300 oo mitir. Deetana wadarta Aadan waxa uu socday baad leedahay. Aadan waxa uu socday baynu leenahay. Aadan muxuu socday talo? Isugu keengey. 150 mitir buu ilaa masaajidka u socday, 200 oo mitir buu haddana ilaa dugsiga u socday, haddana dugsiga ilaa iyo guriga ayuu 300 oo mitir u socday. Dhammaan waynu isku wada geynaynaa oo maxaan odhanaya? 150 waxaad iigu geysaan 200, waxaad iigu geysaa 300, eber shan, halkanna waa lix. Guud ahaan fogaanta uu inankaa yari socday waa 650 mitir. Haddaan si kale u sheego, wuxuu socday 650 tallaabo ayuu guriga ilaa masaajidka ilaa dugsiga ilaa guriga intuu socday, intaa uu wax soo dhiganayay ee uu soo cibaadeysanayay, waxay isku noqotay 650 tallaabo. Waayahay, bal hadda eeg tusaalaha ku xiga. Waxaa lagu yidhi tusaale raadi baa lagu yidhi wareegyada. Waxaa la yidhi raadi wareegyada Waxaa la yidhi raadi wareegyada qaababka, raadi wareegyada qaababka soo socda, raadi wareegyada qaababka soo socda baa lagu yidhi. Waa ko. Bal hadda qaabkaasaa laynoo sawiray, qaabkaa ayaa laynoo sawiray. Waxaa laynaga rabaa qaabka inaan wareegiisa soo saarno. Xaggaa waxaa layna siiyey 5 centimeter, xaggaa waxaa layna siiyey 6 centimeter, dhinaca waxaa layna siiyey 7 centimeter, dhinaca waxaa layna siiyey 9 centimeter. Haddaba qaabkana laga rabaa inaan soo saaro wareegiisa. Shaxankaa wareegiisa markaan doonayo, halkaa waxaan ku qorayaa waa wareeg, halkaa waxaan ku qorayaa waa wareeg. Deetana dhinacyada iyuubaa laisku wada geynaya. Dhinaca doonto ka bilow. Kan haddaa doonta inooga bilow, waxaa tiraa 5 oo lagu daray 6 oo lagu daray 7 oo lagu daray 9. Intaasaa laysku wada daraya. Waxaan isku daranaa shanta iyo lixda iyo toddobada iyo sagaalka. Shaxanka wareegiisa qaabkaasaa loo soo saara. Maxaa looya? 5 marka 6 loo geeyo waa imisa? Waa 11. Haddii 7 lagu darana waa 18. Haddii 9 lagu darana waa 27. Guud ahaan wareega shaxankan wuxuu soo baxayaa 27 centimeter buu inoo soo baxaya. Waayahay, ka labaad ba laleeyahay. Shaxanka labaad waa kan. Shaxanka labaad waxaa la yidhi waa sidan, sidaasaa laynoogu sawiray, saasaa laynoogu sawiray. Waxaa layna siiyey dhinacan 4 centimeter, waxaa layna siiyey dhinacan waa 10 centimeter. Waayahay, waxaa layna siiyey dhinacan inuu 10 centimeter yahay, dhinacana waa 10 centimeter, dhinacana waxaa layna siiyey inuu 4 centimeter yahay. Haddaba wareeg maxaa lagu helaa? Bal isweydii. Wareegga shaxankan maxaad ku ogaani? Dee afartan cabire lagu siiyo inu sugey. Waxaad samaysaa 4 ayaa too qaadani, waxaad u geyni 10-kan. Haye, waxaad u geyni afartan, waxaad u geyni 10-kan. Guud ahaan isu wada gey. Haye, 4 10 ugee waa 14. 4 haddii lagu darana waa 18. 10 haddii lagu darana waa 28. Guud ahaan waxay isku noqdeen markaa wareega shaxankeena muxuu isku noqday? 28 centimeter. Afartaa cabir ee shaxanka ku qoran ayaan isku wada geynaya. Waayahay, tusaalaha saddexaad bal u fiirso. Waay, isagana waa kan. Shaxankana laynoo dhiibay. Shaxanka maxaa layna siiyey? Xaggan inay 5 centimeter tahay, xaggaana 5 baa layna siiya centimeter, xaggan waxaa layna siiya 12 centimeter, xaggana waxaa layna siiya 12 centimeter. Wareega shaxankan markaan doonaya maxaa samaynaya? Isugu kay wada gee, isugu kay wada gee. Kan ba iga bilow. Waxaa tiraa 5 lagu daray dhinacan oo 12-a, lagu daray dhinacan oo 5-a, oo lagu daray dhinacan oo 12-a. Guud ahaan isku gee. 5 12 u gee. 5 haddaan 12 u geeyo waa 17. 17-kana 5 usii gee. Haddaba lu fiirso, waa 22. 12-kana u gee, waa 34 centimeter buu noqonaya. Waaya, shaxankaa wareegiisu wuxuu inoo soo baxay, isagana wuxuu inoo soo baxay 14 centimeter. Bal shaxankaygan kale u fiirso. Shaxankaasaa laysiiyey. Dhinacan waxaa laysiiyey inuu 12 centimeter yahay, dhinacana inuu 10 centimeter yahay, dhinacana waxaa laysiiyey inuu 12 centimeter yahay. Waxaa laga rabaa maxay? Dhinac waxaa laga rabaa shaxankan wareegiisa. Maxaan orayaa? Wareegu muxuu la mid yahay? Waxaan orayaa dhinacan saddexdan cabira uu shaxanku ka kooban yahay ayuun baan isu geynaya. Dhinacan waa imisa? Waa 12. Haye, dhinacana waa imisa? Waa 10. Dhinacan waa imisa? Waa 22. Isku wada gee. Haddaan 12 10 u geeyo waa 22. Haddaan 22 u geeyana waa 44 buu noqonayaa. Shaxanka wareegani, shaxankan wareegiisu wuxuu soo baxay 44 centimeter buu ii noqday. Bal haddaba fiirsa kan. Haye, bal haddaba fiirsa kanna. Shaxanka shanaad ee aan wareegiisa baadi doonana waa kan. Saasaa qaabka loo sawiray, qaabkan saasaa loo sawiray. Haye, maxaa lay siiyey? Laakiin dhinacana waa 16 centimeter baa lagu yidhi.
Dhinacan waa 16 sentimitir. Dhinacan waxaa la siiyey 13 sentimitir. Dhinacan waxaa la siiyey 18 sentimitir. Dhinacan waxaa la siiyey 3 sentimitir. Dhinacan waxaa la siiyey 20 sentimitir. Dhinacan waxaa la siiyey 2 sentimitir. Guud ahaan haddaba cabirka shaxankaa wareegiisa ayaa laynaga rabaa. Guud ahaan waxaa laynaga rabaa shaxankaa layna siiyey inaynu soo saarno wareegiisa. Maxaan odhanayaa? Marka hore waxaad soo qaataa wareeg. Wareeg markaan soo qaato, waxaan isu geynaya waxallo waxa tiro ku qoran shaxanka ayaan isu geynaya, anoo kaan doono ka bilaabaya. Bal 16-kaa iga bilow. 16 oo lagu daray dhinacan waa laba, oo lagu daray dhinacan oo 13 ah, oo lagu daray dhinacan oo 18 ah, oo lagu daray dhinacan oo saddex ah, oo lagu daray dhinacan oo 20 ah. Guud ahaan 16 baan ka bilaabo, 20 baan ugu dambeysiyey. 16 markaan ka bilaabay, waa soo wareegay. Waxay noqotay 16 oo loo geeyey laba, oo loo geeyey 13, oo loo geeyey 18, oo loo geeyey saddex, oo loo sii geeyey 20. Haddaba guud ahaan waan isku wada daranaa. Maxay noqonaysaa? 16 horta laba ku darta waa 18. 18-na 13 baan ku daraya. 18 iyo 13 bal isku dar, waa 31. 31 bal waxaad ku dartaa 18. Hay, halkana waa sagaal, halkana waa afar. Hay, haddana maxaa ku daraa? Saddex ku sii dar, waa 52. Bal 20 ku sii dar, waa 72. Shaxanka wareegaasi, shaxankaa wareegiisa wuxuu kuu soo baxay 72 sentimitir ayuu guud ahaan inoo soo baxay. Waa hagaag, maba cuslabadii. Bal hadda kan u fiirsada isaga, kan ardayo u fiirso. Bal hadda kan u fiirsada. Shaxankanaa laynoo sawiray, shaxankanaa laynoo sawiray, shaxankan baa laynoo sawiray. U fiirsa ardayo, haddana shaxankaasaa laynoo sawiray. Haye, maxaynu samaynayna hadda? Waa kana cabirada layna siiye baa laynoo qoro. Dhinaca 4 sentimitir baa layna siiyey, waa kow. Dhinacana 17 sentimitir baa layna siiyey, waa laba. Dhinacana 4 sentimitir baa layna siiyey, waa saddex. Haye, dhinacana 2 sentimitir baa layna siiyey, waa kaa. Dhinacana 2 sentimitir baa layna siiyey, waa kaa. Dhinacan waxaa lagu siiyey 11 sentimitir. Dhinacana waxaa lagu siiyey 11 sentimitir. Dhinaca ugu dambeeya waxaa lagu siiyey 13 sentimitir. Guud ahaan haddaba wareeg soo saar, wareega shaxankan soo saar. Haddaba wareeg guud ahaan halkee ka bilaaba? Waxalla waxa tiro igu qoran oo dhan baan isu geynaya. Meeshaa doontaad ka bilaabi karta. Haddaad doonto 13 ka bilow, xaggaa ka soo wareeg. Haddaad doonto 11 ka bilow, xaggaa ka wareeg. Laakiin anu aan ka bilaaba afarta ah. Afar oo loo geeyay baan odhanaya. Dhinacan waa imse? Waa 17. Waxaa lagu darayaa dhinacan oo afar ah. Maxaa lagu darayaa? Dhinacan oo laba ah. Haye, maxaa lagu darayaa? Dhinacan oo 11 ah. Haye, maxaa lagu darayaa? Dhinacan oo 13 ah. Aan xaggana wareejiyo, xabadda aan ku yaro celiyo wareegeeda, xagga sare aan noogu wareejiyo. Meesha inagu cidhiidhi noqotay, aan xagga sare u bedelo. Soo qaad haddaba, igu celi xabadda lixaad. Waxaan ka bilaabayaa wareeg. Waa su'aashayda lixaad, su'aashayda lixaad wey. Afar baan ka bilaabaya. Waxay noqonaysaa afar oo lagu daray dhinacan oo 17 ah, oo lagu daray dhinacaas oo iyaduna afar ah, oo lagu daray dhinacan oo iyaduna laba ah, oo lagu daray dhinacan oo 11 ah. Waxaa lagu sii darayaa dhinacan oo 13 ah. Waxaa lagu sii darayaa dhinacan oo 11 ah. Waxaa loogu dambeysay dhinacaasoo laba ah. Ee guud ahaan marka hore afar baad ka bilowday, nambarkaa agtiisa fadhiyo un baynu ku istaagay. Haddaba see la isugu geynaya waxaasoo dhan? Isku wada gee. Waxaad samaysaa 17 bal afar ugee. 17 afar ugee waa 21. 21-na afar ku dar waa 25. 25-na laba ku dar waa 27. 11 ku sii dar waa 38. 13 ku sii dar waa 11, 51 weeye. 51 waxaad ku dartaa 11-ka inoogu dar. Haye, 62, labadaana inoogu dar. Guud ahaan waxay noqotay meesheena 64.
Guud ahaan haddaba shaxanada marka laisu wada geeyo siday u dhan yihiin, shaxankan markaan wareegiisa soo saaray, guud ahaan waxaa laisu geeyey waa maxay? Waxaan isu geeyey waa cabiradan ama tirooyinkan ku qoran oo dhan ayaa laisu geeyey. Marka tirooyinka laisu geynayana nambarkaa doontaad ka bilaabaysa, laakiin shuruudda waxaa weeye inaana tiro qura ka tegin. Markaa fogaanta ku xeeran oo dhan ayaa laisu geynaya. Intaa fogaanteeda waxa lagu cabiray 4, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 17, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 4, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 2, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 11, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 13, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 11, intaa fogaanteeda waxaa lagu cabiray 2. Marka intaasoo dhan laisku wada geeyo ayaa waxay noo soo baxday 64 centimeter. Halkaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xiisadeeni 16aad. Waa anigoo ah, waa barnaamijka Ka Bara Hawada oo ay noo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha. Intaynu xiisada xiisad lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.